Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu soo nagu dul istaagi doonaa khudbaddii Jimcaha ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu masjidka ka jeediyey. Falcelin xooggan oo ka dhalatay siyaasiyiin, aqoon-yahanno iyo sidoo kale waxgarada Soomaaliyeed oo si weyn uga hor yimid dhammaanba qodobadii halkaasi uga hadlay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada haddaba madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo uu ka hadlay oo xilligani sida weyn looga hor yimid, sidoo kalena xilligani eedaynta adag loogu jeediyey madaxweynaha, maxaa ka mid a? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaasi haddii aanu si toosa u guda galno, madaxweynaha dowladda Soomaaliya mar uu ka hadlayey xirnaanshaha xilligani duulimaadyada heerka caalami garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa waxa uu hadlay madaxweynuhu sidii qof shaksiya, iyadoona gebi ahaanba halkaasi ay ka baxday mas-uuliyaddiisii iyo sidoo kale shaqadii isaga loo idmaday. Muxuu ka yidhi madaxweyne Xasan? Madaxweyne Xasan ayaa sheegay Muqdisho maanta inay tahay mid nabdoon. Xilli uu sheegay madaxweynuhu inay Muqdisho sidani ka nabadgelyo xumayd ayuu sheegay duulimaadyada heer caalami inay ka degi jireen gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kalena uu tilmaamay taasi inaysan wax saameyna horey ugu yeelanin dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Madaxweyneha ayaa si toosa ugu garnaqsaday sidii qof Soomaaliyeedan uga xilli haynin. Waxa uu si toosa u sheegay xilligani in digniinta ka timid safaaradda dowladda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ay tahay xilligani mid aysan si weyn uga dhex muuqanin khatare xilligani ka dhici kara gudaha magaalada Muqdisho. Haddiise madaxweynihii xilligan annagana weydiinayo oo uu leeyahay garoonka Aadan Cadde digniinta safaaradda dowladda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ay soo saartay ayuu u xiran yahay, annaguna ma ogin waxa khataroo xilligani ka jira magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, ma lagu sifayn karaa madaxweynuhu inay ahayd inuu isagu si toosa uga hadlo safaaradda, inuu safaaradda uro digniin, inuu safaaradda u sheego inaysan waxba jirin, iyadoo ay tahay midda xilligan abuuraysa qalqalka iyo sidoo kale cabsigelinta duulimadyada heerka caalamiga ka baaqday garoonka Aadan Caddena isagu uu wareeg ku soo saaray iyo sidoo kale xafiiskiisa in arrintaasi bayaan dhammaystiran uu ka soo saaro? Mise waxay ahayd madaxweynuhu inuu ka hadlo masjid ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho, innagii su-aalu naga weydiiyey: war Muqdisho maanta ma nabadgelya darre ayaa ka jirta? Ma cabsi maanta garoon ay diyaarada kala soo degi waayaan ayaa ka jira? Iyadoo taasi ay xilligan u muuqanaysa mid madaxweynuhu mas-uuliyaddiisa iyo sidoo kale shaqada xilligani uu haya ay tahay mid aad u hooseysa. Sidoo kale waxaa halkaasi si weyn ay xilligani siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan ay sheegayaan inay muuqato madaxweyne Xasan inuu ku dhiiran la'yahay inuu runta u sheego xilligani ajaanibta ku sugan gudaha Soomaaliya, mararka qaarna iyagu la tilmaamay inay si weyn uga qayb qaadanayaan cabsigelinta iyo sidoo kale xilligani argagaxay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Waxaa si weyn u muuqanaysa madaxweyne inuu gebi ahaanba si weyn xilligani hoos uga dhacay miisaaniyadiisii iyo sidoo kale shaqadii isaga loogu talagalay, ayna muuqanayso madaxweynuhu xilligani xilkii, awooddii iyo sidoo kale halkii annagu aanu ku ogeyn ee ahayd hogaamiyaha guud ee Soomaaliya inuu hoos uga soo dhacay, iyo sidoo kale safaaradda dowladda Maraykanka gudaha magaalada Muqdisho digniina ay soo saartay in dad shacaba oo tegay masjid inay ku cibaadaystaan, madaxweynuhu iyadoo bil Ramadaan la joogo isagoo su-aale ka weydiinayo, halkaasina ay ku maqan tahay shaqadiisii. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale u duceeyey ciidamada xilligani la dagaalamaya, sida uu isagu sheegay, Daacish iyo sidoo kale AS. Ma sheegin maamulka Puntland si weyn uma soo hadal qaadin, mana sheegin mas-uuliyiinta maamulka Puntland inay arrintaasi habeeney maalimo u taagan yihiin, shacabweynaha deegaanada Puntland dhexda u xirta dhaqaale, maal iyo mood waxay laayeen, iyagoo iskaga dulqaadayaan argagixisada, iyagoo ka shaqaynaya nabadgelyada deegaanadooda. Dowladda isagoo hogaaminayeen ay gebi ahaanba gabtay shaqadeedii iyo sidoo kale waxyaabihii loogu talagalay inay maanta Puntland si weyn ugu garab istaagtay dowladda Soomaaliya. Intaasi haddii xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane uusan si toos uga jawaabi karin, dowladdiisuna garab iyo sidoo kale gaashan aysan ka geysanaynin xilligani ciribtirka argagixisada deegaanada dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ciidan cudud iyo sidoo kale calaf wixii iskugu geysay inay haatan ka jirto khataraad u xoogan. Madaxweynuhu waxuu sidoo kale difaacay xilligani dalka inay ka jirto cabsi in degmada Balcad oo 35 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho maalin cad oo dharaara ay la wareegeen kooxda Aasiya, sidoo kalena saacadaysteen iyaga iskoodna iskaga baxeen, taasina ay tahay khatar si weyn u muujin kartaa in xaaladda dalku xilligan ay tahay mid aan fiicnayn. Madaxweyne Xasan dhammaanba arrimahaasi si mikrofonka xilligani si weyn oo isagoo ka hadlaya ayuu gebi ahaanba si weyn uga inkiray. Waxuu sidoo kale muujiyey inay dowladdiisu ka shaqaysay horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni. Gobolka Shabeellada Dhexe oo deris laha gobolka Banaadir xaalad cakiran ayaa ka taagan. Madaxweynuhu gebi ahaanba wuxuu si weyn uga gaabsaday inuu ka hadlo arrinta la xiriirta ciidamada uu weydiisay dowladda Itoobiya ee kusoo wajahan gobolka Galguduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe oo xilligani xaalad cakiran ay ka taagan tahay. Sidoo kale madaxweynuhu ma soo hadal qaadeen magaalada Muqdisho maalintii uu soo dhaweynaya Abi caleemada qoyano u luxayey wiilkii Soomaaliyeed ee lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dhammaanba qodobadii isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ku heshiiyeen oo ilaa iyo hadda.
Dowladda Soomaaliya la tilmaamay qodobadaasi si weyn xilligan uga qarisay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed intaba. Isku soo duub, Madaxweyne Xasan waxyaabo badan oo rajo badan laga qabay inuu si weyn uga hadli doono ayaa la tilmaamaya inuusan gebi ahaanba ka hadlin, iyo sidoo kale inay si weyn xilligani banaanka ugu soo baxayaan arrimo waaweyn oo la xiriira inuu madaxweynuhu si weyn uga gaabsaday qodobo badan oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn rajo badan uga qabeen madaxweynuhu inuu si weyn uga hadli doono. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya inuu madaxweynuhu xilligani si weyn ugu muuqanaya, sida xilligan ay sheegayaan qaar ka mid a siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad, inuu ka muuqanayo daa dowladiisa in la tilmaamay inuu madaxweynuhu weli rajo ka qabo riyadii doorasho oo la tilmaamay weli inaysan si weyn uga go'in afka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyadoo qaybo badan oo ka mid a dalka xilligani khatar ay ka jiraan, maamul goboleedyaduna xilligani ay bilaabeen inay gebi ahaanba ka degtaan tareenkiisa. Eedayntiisii la xiriirtay in la diidan yahay doorasho qof iyo coda waa mid uusan madaxweynuhu iloobeynin, habeen iyo maalina si weyn ugu celcelinayo, waana midda xilligani iftiiminaysa xaaladda xilligani dalka inay tahay midda sii adkaanaysa, inay u muuqato tiimka Villa Soomaaliya inay si weyn uga gaabinayaan xilligani dhabka hadal iyo sidoo kale xaqiiqada inay si toos u wajahaan. Dhammaanba arrimahaasi marka laysku soo xoriyo, dadka xilligani arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan waxay sheegayaan tani inay noqon karto mid xilligani dib u dhac iyo sidoo kale fashil ku keenta nidaamka dowladnimo ee dalka, xaaladana xilligani si weyn uga sii darta. Isku soo duba, dowladnimadii Soomaaliya godadheereeye xilligani ku dhacaysa walaac badan ayayna xilligani qaar badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed, kuwooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan iyo sidoo kale kuwa rajada dhowka xilligani ka qaba hogaaminta dalka, ay ka muujinayaan qaabka dowladda Soomaaliya ee haatan Madaxweyne Xasan hogaanka u yahay dalka ku hogaaminayso. Madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu weli waxay qabaan rajadii la xiriirtay ee ahayd in degmooyin iyo sidoo kale deegaano iyaga ay garanayaan natiijada ka soo baxaysa ay geeyaan sanduuqyo dhowra, iyo sidoo kale inay sacbada tumaan ayna sheegaan in Madaxweyne Xasan mar kale ku guuleystay hogaanka Soomaaliya, waana qorshaha xilligani la tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn uga shaqaynayso. Isku soo duuba, dhammaan arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqanayaan kuwa xaaladda si weyn uga sii daraya, maalmihii ugu dambeysayna si toosa banaanka u keenay xaalad fashil iyo sidoo kale xilligani walaac badan uu si weyn uga muuqdo. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamaya inay si weyn usoo kordhayeen saacadba saacadda ka dambaysa walaacyada laga qabo xilligani soo rogaal celinta kooxaha xilligani sida weyn nabadda u diidan ee aas hogaaminayso ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la tilmaamaya gobolkaasi in muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ku daadguraysay ciidamadii ugu badnaa, dadka deegaankana la tilmaamayo inay iyaguna si weyn halkaasi uga dagaalamayeen, balse dhanka kalena tilmaamayo taageerada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabaqaadka dowladda Soomaaliya inuu yahay mid aad u liita. Waa sida xilligan ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi si weyn uga hadlaya. Waxaana si weyn usoo baxaysa dowladda Madaxweyne Xasan inay u muuqato iyadu inay ka gaabinayso dagaalka xilligan in lagula jiro Aasiya, sidoo kale ciribtirka aas xilligan inaysan iyadu raalli ka ahayn. Waxaana dhammaanba arrimahaasi u muuqanayaan kuwa haatan xaaladoodu ay si weyn uga sii darayso, maalmihii ugu dambeysayna ay ka muuqanayeen fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Isku soo dub, xaaladdu xilligani waxay u muuqataa mid aad uga sii daraysa, iyo sidoo kale maalin walba inay ka muuqanayaan fashilo iyo sidoo kale qorshayaal guracan oo gebi ahaanba la tilmaamayo inaysan wax sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn nidaamka dowladnimo ee dalka. Madaxweynuhu inuu ka hadlo ciidamada, inuu u duceeyo ciidamada xilligani dagaalkaada kula jira kooxaha nabadda diidan waa sax, balse madaxweynuhu ma sheegay wax qorshaha dowladdiisa uga degsan? Maalintii Madaxweyne Xasan uu furayey kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya 22-kii bishii tagtay, waxa uu sheegay inuu guddi u magacaabi doono ee maamulka Puntland ka garabsiiya dagaalka xilligan ay kula jiraan Daacish, iyo sidoo kale guddigaasi inuu ku sheegay inuu noqonayo guddiga taakulaynta iyo sidoo kale garab istaaga ciidamada maamulka Puntland. Ilaa iyo hadda guddigii ma magacaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ma magacaabin. Ballanqaad iyo sidoo kale tillaabooyinka uu sameynayo waxba kama jiraan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa xilligani aaminay haddii warbaahinta uu kula hadlo madaxtooyada iyo sidoo kale haddii uu maqala soo saaro, ciidana inaysan ku hoos qaadaynin, iyo sidoo kale la tilmaamayo khudbadaha uu kasoo jeedinayo masjidka in muddooyinkii ugu dambeysay siyaasiyiintu ay si weyn u sheegayeen, maadaama ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan ballanqaadyo badan iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo horey u qaaday intaba ay ku dhammaadeen fashil, inuu xilligani madaxweynuhu aaminay haddii uu masjidka ka hadlay inay shacabka Soomaaliya dhegeysanayaan, iyo sidoo kale arrintiisiina loo arkay inay tahay mid xilligani dhabka. Waxayna tilmaamayaan inay si weyn xilligan u durayaan in madaxweynuhu masjidka uu ka daayo siyaasadaha iyo sidoo kale khudbadaha ay tilmaameen inaysan xilligani xigmad badan xambaarsanayn. Isku soo duuba, xaaladda xilligani uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tillaabooyinka xilligani Madaxweyne Xasan ayay xilligani qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xubnaha xilligani sida weyn ugu fogan arrimaha Soomaaliya inay tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu si weyn uga shaqaynayo arrimo badan oo xilligani tilmaamayaan inaysan ka muuqanin dhabka hadal iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya hogaaminteeda inay sax ka tahay. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa Daacish inta aratay laga laayay, dhibaatada aratay loo geystay ciidamada maamulka Puntland, wax ka badan 2 bilood ay dagaalada kula jiraan, ilaa iyo hadda rasaas ma dhiibin, caafimaad daawo ma dhiibin, dhaqaalo jeebka dhiiba ma dhiibin, gurmad iyo sidoo kale degdeg inta ma muujinin. Sidoo kale saaxiibada Soomaaliya oo lama hadleen.
Dhaqaalihii loogu talagalay ciribtirka kooxda argagixisada Daacish waxaa lagu xanibay magaalada Muqdisho. Dhammaanba arrimahaasi marka la fiirsho, waxaa muuqanaysaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisu marraba aysan diyaar u ahayn xilligani ciribtirka argagixisada. Guulaha waaweyn ee ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland iyo shacabka Puntland xilligani ay gaarayaan inaysan xilligani si weyn ugu qanacsanayn, inaysan diyaar u ahayn inay maamul goboleedyada dalka si weyn dowladda Soomaaliya uga caawiso dagaalka xilligani lagu ciribtirayo kooxaha nabadda diidan. Dhammaanba arrimahaasina xilligani waxay noqonayaan kuwo fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan ku keenaya dowladda Soomaaliya. Inta ayaanu ku samarayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamana la kulanta dambe xiisan.